إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, waa kitaabkeenii Minhaajka, Minhaaj Daalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Waxaynu kusoo jiray kitaabu salam. Shardigii toddobaad baynu shalay ka bilownay. Shardigii toddobaad baynu shalay ka bilownay. Marka dersigii shalay wuu dayacmay, marka dersigii shalay baan maanta ku celinaya, walilahi alxamdu tabaraka wataala. Ilahay hanoo fududeeyo. Oo ahaa dersigii 17aad baan ku celinayaa mar labaad, carabka marinayna insha Allah. Ilahay hanoo fududeeyo. Mar haddaan shalay akrinay wuu fududaanaya insha Allah. Waxaan rabnaa inaan si beri aan uga bilowno kitaab alqard, inaan waxoogaa maratay carabka dedejiyo biidni illahi almawla tabaraka watacaala, maadaama uu casharka hore inoo soo maray, waayo wuu tirtirmay iyadoon weli YouTube-ka la gelin. Dersigana waxaa fiican in la kaydiyo, oo qofku markuu dersiga akhriyo inuu kayd muslimiinta u noqdo ayaa fiican. Maadaama marka uu tirtirmay, walilahi alxamdu, dayacmay, waan kusoo celinaya dersigii shalay baan ku celinaya. Wa yushtaradu, waa shardiga toddobaad ee salamku ama beyca lacagta inta lasii qadimo alaabta la sugo. Beycaasi marka shuruudda beyca oo dhan lagu daro shuruudda dheeraadka ah ee culimmadu ay u dhigtay, maadaama uu yahay shay labadii ciwad mid maqan yahay, qararkana la doonayo iyo khiyaamo in la yareeyo, shardiga toddobaaday u dhigeen waxa weeyaan: wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa macrifat alawsaafi. Macrifa wayushtaradu haddaad qadarto marka tan dambe mudaafilihii ka dhig, wayushtaradu macrifati alawsaafi ayay noqonaysaa. Ilaa halkan halka horey ku cadfanta wuxu uhi wa macrifatu lawsaafi buu yidhi. Shuruudda waxaa ka mid ah, shuruudda waxaa ka mid oo ka toddobaada, macrifatul awsaafi, in sifooyinkii shayga musallamu fiiga ah, yani musallamu fiihi, shayga la dirtay ee lacagta aad u qadimatay sifooyinkiisa oo dhan waa in la gartaa. Allatii sifooyinkii yakhtalifu uu isku khilaafayo biha iyada alqardu, ujeeddada laga leeyahay ee waxaan loo gadanayaa hadduu isku khilaafayo. Marka waa in ujeeddadii si loo gaadho, faa'iido ganacsina laga helo, ninka wax lacagta loo qadimay uu ka faa'iido, beycii uu ugu suurto galo, ka soo iibsadayna wixii uu ugu talagalay uga helo. Ilay ujeeddadu waa taase, midna aan la khiyaamaynin. Marka waa in la gartaa sifooyinka allatii yakhtalifu ay isku khilaafayso bihaa iyadaba, macnaha bihaa salamka, yacnihii musallamu fiihiga awsaafteeda oo kale, allatii yakhtalifu ay isku khilaafayso biha musallamu fiihiga, shayga la dirtay uu isku khilaafayo alqardu, ujeeddada loo diranayo ee laga leeyahay, ikhtilaafan iskhilaafid oo daahiran muuqata. Wax baatin ahoon la gaadhi karin shareecadu uma qasado, laakiin wixii daahiree la arkaayo waa in qofku uu ka taxadiraa. Wa dikruhaa, waxa weeyaan wayushtaradu dikruhaa, waxaa loo shardiyaa wa dikruhaa in la xuso fi lcaqdi, marka la guntaayo beyca ee wax la kala iibsanayo waa in la guntaayo la sheega. Wa dikruhaa, xuskeeda ayaa shardiya fi lcaqdi, caqdiga, cala alwajhi. Sidee loo xusayaa? Weji baa loo xusayaa sifaadka ah laa yu'addii aan keensanaynin ilaa cizati lwujuudihi, ilaa cizati alwujuudi. Marka la leeyahay hala sifeeyo, sifadiina waa inaanay noqon mid lagu talax tago, mid lagu talax tago waa inaanay noqon. Laa yu'addi, sifo waxaa la sifayn oo aan keensanaynin ilaa cizati alwujuudi, helitaanka oo casiiz noqda. Marka shayga intuu dherarkiisu leegyahay, inta miisaankiisu yahay, inta kilooyu yahay, midabkiisa, wixii laysla garan karo oo dhan waa sax. Laakiin waxaan la gaari karin oo aanay suurtagal ahayn in la fuliyo shayga haddii lagu xidho oo maaratay qofku uu mushaki noqdo, suurta cid wax kala iibsan mayso. Daarti waa la dhisi, yani dhulkeeda waa la garanayaa intuu qiyaasteedu tahay, inta qolay tahay, inta dayrkeeda, albaabadeeda, wixii oo dhan daarta laga dhisay, maaratay daar kalaad ka eegan, waxaasoo dhan waa la fulin karaya. Laakiin qofku rinjiga la mariyey inuu khafiif yahay iyo inuu culays lahaa.
Macnaha sibirka lagu dhisay 100% qofka maaratay. Yani waxaa jira sifooyin haddii lagu xidho aanay suurtagalhayn wax la kala iibsado. Waa inaan lagu xidhin sifo oo laa yu-addii aan keensanaynin ilaa cisati alwujuudi, inaan yani suurtagalhayn in la fuliyo. Sifooyinka noocaasa lama ogola, lianna bayci ku ansixi maayo. Oo falaa yasixu, waa kana ansixi maayo, fiima shay oo laa yandabidu aan laysu keeni karin maqsuuduhu ujeeddada laga leeyahay. Shay aan la keeni karin ujeeddada laga leeyahay iyo shaygaasi haddii sida uu samaysan yahay ba aanay suurtagal ahayn in la sifeeyo, markaas kaa beyciisu ansixi maayo. Kal mukhtalidi waa kii ka koobnaa waxyaabo kala duwan oo laga sameeyey. Kalmukhtalidi almaqsuudi, ujeeddada laga leeyahay kalmukhtalidi maqsuudi alarkaani, arkaanta uu ka samaysan yahay ee laga rabo ayaa mukhtalid ah. Oo tusaale ahaan ka hariisatin, wadalika misaal ka hariisa. Hariisadu annaga kolley waan maarata waan ku cunnaa, reer Hargeysiya hariisada way sameeyaan. Hariisadu Yamanta iyo Carabta aad u taqaana. Hariisadu waa cunto, marka luqada Ingiliishta waa mash. Innaga hadda dadka qurbaha ku nool ee Soomaalida ah waxay sameeyaan mash potato oo kale ayaa la sameeyaa, qarahoo kale mash baa laga sameeyaa. Mashku waa wax, maxaan ku dhahdaa, la milay, cunto la milay oo, maxaan ku dhahdaa, fadhida. Marka mashkaas hariisada mashkaasaa laga sameeyaa, waa luqada Ingilishta mash. Hariisadu marka waa wax fadhiya sida caano gadhoodhay oo kale la sameeyey, laakiin ka kooban waxyaabo kala duwan. Waxaa laga sameeyaa timir iyo subag iyo, maxaa la yidhahdaa, maarata waxyaabo lagu daray oo kala duwan. Marka waxyaabaha faraha badan lee hariisada laga sameeyo, mid weliba inta lagaga darayo, mar haddaanay warshad ama mishiin sameyne gacanta lagu samayn jiray, lama koobi karo. Marka walaa maarata falaa yasix, ansixi maayo, fiima laa yandabidu, waxaan la koobi karin, maqsuuduhu ujeedadiisa, leanna wax fara badan buu ka kooban yahay. Wadalika misaal kalmukhtalidi almaqsuudi alarkaani, arkaanta looga gol leeyahay kii uu kala duwanaaye iskhilaafsanaa. Wadalika mithaal ka hariisatin, hariisada oo matalan 10 nooc oo kala duwan oo macmacaana laysku daray, oo sida marka caanaha loo garooriyo kale loo cunayo, kaasoo kale haddii gacanta lagu sameeyo suurtagal maaha mid walba qofku intuu ka rabay inuu ka garto. Sidaa daraaddeed baycaasoo kale intaad lacagtii sii bixiso ma odhan kartid order, ma samaysan kartid. Wa macjuunin, kii laysku cajiimay. Cuntooyinka waxaa jira qaar la cajiimo oo lagu sameeyo. Imanka maanta waa la samayn karaa maanta xataa guryaheenna ama hudheelada. Hadduu 10 shay oo laysku cajiimayo uu yahay, mid walba intii uu qofku doortay intaad meel dhigto baad mashiinkii gelino, isagoo markaa juice oo kale ama isagoo maarata cajiin oo kale aad maarata soo daadin. Laakiin markii hore gacantaa waxaan lagu samayn jiray. Sidaa daraaddeed waa macjuunin kii laysku cajiimay ee aan la garan karin inta maarata uu ka kooban yahay ashyaa, oo ashyaadii ay kala badan karto. Wa qaaliyatin, shayga qaaliyada. Qaaliyada waxay yidhahdaan waa unsiga oo kale ama jaawida, waxyaabaha udgoonka ahee dumarku ay gacanta ku sameeyaan. Iyana waxaa laga sameeyaa, baa laga yaaba in 10 shay ka sameeyaan, sonkor iyo, maxaan ku rahdaa, cadaro kala duwan iyo ciddi iyo. Marka maadaama aan yana la koobi karin inuu meesha mooyaane lama ku jira. Dhaxanta isaga laftiisu wuu kala khafiifsan yahay, qaar cudbi baa ku jira, qaar ma jirta, qaar, maxaan ku rahdaa, sameeya qaar. Marka qofkii kala duwan yahay laysku toltolay kuf dhaxanta laga xidho sida adoo weyse qaba haddaad maarata xidhato, midna 24 saacadood baa la masaxdaa, midna 3 habeene. Qofkaas dukaanka waad ka soo iibsan adoo lacagtaadi sita, laakiin intaad lacagta sii bixiso inaad salam ku iibsato ood order dirato adoo sifaadkiisi iyo goortii iyo goortii iyo wixii o dhan sheegaya suurtagal maaha. Wa tiryaaqin, tiryaaq waa jireen dadkii hore oo waxyaabaha, maxaan ku rahdaa, qaraaris bay af Soomaaliga kor noqonaysaayo. Qofku dadku markay bahaluu qaniinaan, tiryaaqaasaa maaratay ama lagu dhoobi jiray meeshii bahalkuu ka qaniinay ama qofka la siin jiray. Marka tiryaaqa inta badan waxyaabo xaaraan samayn jireen tiryaaqa original iyo waxyaaba.
Nijaastaha wa tiryaaqin makhluudin, daawooyin qaraarisa oo laysu geegeeyey qofku aanu garan karin. Wala saxo haddaba waxaan la diiday aanu qofku markuu diranayo o dharkiisa garan karin oo hadhow laysku khilaafayo. Ku iibsato adoo lacagtaadii sitaa adna ama shayga aad arkaysa mooyaane, laakiin shaygii oo maqan lama ogola, maadaama aan la garan karin wuxuu yahay ama hadhow laysku qabsan karo. Wala saxo sida saxnimada badan waxa weeye salamka la yidhaahdo dima lacagtiisa alaabta la dirtaa inuu saxiix yahay wey. Baalkaa hoos yar dhacay internetka, raalli ahaada, Ilahay barakeeyo. Wuxuu yidhi wala saxo waxa weeyaan sida saxiixnimada badan leh sixatuhu inay saxiix tahay weeye, bayci uu saxiix yahay fi lmukhtalidi almuntabidi, laga sameeyey dhowr shay laakiin la garan karo mundabidka ah. Maanta shay kasta waa mundabid, leanna wax kasta waxaa lagu sameeya warshad ama mashiin, hoteelada wax walba mashiin baa sameeya. Marka waxyaabaha la isku daray, wala saxu waxa sida saxnimada badan waxa weeye sixatahu ay sixatu, maxaan ku dhaha, maarata asalamu ay sixatu salami, baycii salamka ahaa ee alaabta qofku uu samaysanayay amarka intuu lacagta sii bixiyo wuu ku ansaxayaa fi mukhtalifin mundabidi, kii la garan karayay ee ka koobnaa waxyaaba laysku daray isku daray. Misaal ka citaabiy, marada citaabiga loo yaqaano oo ka kooban iyabaa loogu talagalay ragga, xariirtu waa ka xaaraane haddaanay bukaan iyo cadho iyo baras iyo wax kamid a aan loogu oo cudbiga iyo xariirta. Wa khazin, khaziguna iyana waxa weyaan waa maro kaloo dhogor iyo waxay ka samaysan tahay iyana xariir, waxaasoo dhan dumarkaa xidha. Iyo wa jubnin, jubnigu waa jiiska, inagu jiis baynu maanta naqaanaa dadka qurba joogta. Jiiska waxaa laga sameeyaa raallihaada, raallihaada, Ilahay idin barkeeyo. Wuxuu ihi wa jubnin, in jubnigii la kala iibsado. Jubniga maxaa laga sameeyaa? Jubnada waxaa laga sameeyaa caanaha iyo burcada, waana bahalka jiiska loo yaqaano. Kaana waa maaratay, waa maaratay isagoo dhowr nooc ka kooban ama dariiqu qaadanaya uu dariiq dheer yahay, haddana way bannaan tahay in la kala iibsado oo salam loo dirto, leanna waa wax garan karo waxyaabuu ka kooban yahay dadka ka ganacsanaya. Wa aqidin, caanihii la qalajiyey baa salamkii. Wa shahdin, cuntada shahdinka loo yaqaano. Shahdigu waxay yidhahdeen culimadu, ma inaga bedelaa baalka? Malaa waxa fiican ba inaan ka bedeloyn. Aad buu maarata baalka. Ilaahay noo sakhro, Ilaahay noo sakhro. Yiri shahdinku waxa weeyaan cunto laga sameeyo xabagtiisa ayaa shahdinka laga sameeyaa. Annaga waa tamrin, timirta khalkeeda, khalka nooc timirta laga sameeyo isna in salam lagu iibsado way bannaan tahay, leanna wax la garan karo qofku markuu lacagta bixiyo inuu qofkii usoo sameeyo. Aw zabiibin aw khalli sabiibin, khalka laga sameeyo zabiibta iyana way bannaan tahay, waa la garanayaa. Lal khubzu, rootigii ama muufadie wixii lasoo dubay, filasaxi sida saxiixnimada badan leh cinda alakhariina ma banaana in la dirto. Maxay ujeedaan? Maadaama rootiga iyo wixii cajiin laga sameeyey ee dab lagu soo sameeyey, ila khubsigu ama waa rooti ama waa muufo ama waa canjeero ama waa jabati, waxaasoo dhan khubsi baa la odhanaya. Wixii laga sameeyey waxyaabaha daqiiqda laga sameeyey ee khubsiga ah filasaxi ma banaana isagu. Maxaa yeelay waxaa lagu sameeyey dab. Marka dabkii qofku intuu u baahnaa, yani ashyaadii dabkii intee lig buu ka bedelay. Walkhubsu, khubsigii maya filasax. Laakiin maanta marka waxaan mashiina lagu sameeyo, maanta duruuftii kitaabkan la qoray waxa weyaan dadku tiknolojiyada ay haysteen macnaha yamaankooda isticmaalayeen, laakiin maanta oo wax walba warshada loo sameeyey, maanta way ka duwantay sidii hore. Marka waynaga aragnay maanta rootida la sameynayo ee ama brown ha noqoto ama white ha noqoto, warshad baa soo samaysay, way iswada leegta, way iswada leegta, waana isku wada nooc. Marka wax kala duduwan maaha. Marka taa maanta way Iibsadaa oo salam lagu iibsadaa order kana. Waana sida maaragtay yanihii macluum min alwaaqic bidaruura maanta inay bannaan tahay, leanna wixiiba maanta waa laga guuray wixii hore ee gacanta ahaa in la kala garanaynin ama dabkii qaybaha kala duwanaha, waayo dabka lagu sameeyey markii hore way kala duwanaayeen, dhuxal iyo tirig iyo alaab isku mid ah ayaa hal mar la wada gelinaya. Hal mar baa 1 milyan oo xaba la wada gelinaya warshadii, masay soo tuuraysa iyadoo isku wada mid ah oon kala duwanayn. Lal khubsu, khubsigii maya buuri waqtiga ah filasa sida cinda alakthariina, culimada badankooda, laakiin maanta way ka duwan tahay. Walaa yasixu, ansixi maayo bayca salamku fiimaa wixii yanduru naadir ah, fiimaa yanduru wixii naadir ah wujuuduhu maaratay helitaan xogaa internetka xun. Walaa yasixu, ansixi maayo fiimaa yanduru wixii uu naadir yahay wujuuduhu jiritaankiisu ama helitaankiisu. Waxaad tiri waxaan kaaga baahanahay 100 bakayle hilibkood. Bakaylaha xabad baaba dirqi lagu helaya, waa naadir. Walaa yansixu, ansixi maayo inaad lacagtii qof u dhiibtood tiraahdo 100 bakaylo mid waliba gujira ayaan kaa rabaa, way adagta sanad jiray. Walaa yansixu, ansixi mayso fiimaa wixii yanduru uu naadir yahay wujuuduhu helitaankiisu, ka laxmi saydin, hilibkii ugaadhoo kale, bimawdici lcizati, meel hilibkaasi uu casiis yahoon laga helin. Adoo London joogaa tiri waxaan kaa rabaa. Walaa yansax fiima wixii yanduru uu naadir yahay wujuuduhu jiritaankiisu, ka laxmi saydin, sidii hilibkii ugaadha oo kale. Hilib ugaadheed oon laga helin meeshaad joogto ayaad qofkii u dirto, wax tiri kaasaan kaa iibsaday. Bimawdicin, meel baad ayaad uga dirtay hilibkaa ugaadha, mawdici alcizati, meel uu casiis ku yahay hilibkaasi oon laga helaynin. Ansixi maayo baycaas, laanna qofkani ma soo helayo, ma soo helayo, lacagtaba siisiiyo. Walaa fiimaa kiina maaratay iibkiisa ansixi maayo salamka low istuqsiya, haddii lagu xeel fogaado wasfuhu, sifadiisa. Shayga aad doonayso ayaa waxaad u sifaysay sifa aanay suurtagal ahayn in lagu helo. Walow walaa yasixu, ansixi maayo fiimaa shay in la dirto oo salam lagu sii dirto, lacagtii aad sii bixiso, low istuqsiya, haddii lagu xeel fogaado wasfahu, sifadiisa aad ku xidhay, caza, ay adkaanayso wujuudahu in la helo. Wadalika misaal ka laala'ay, macdanta laala'ayga loo yaqaano oo iyadoo waaweyn la helo, dhagxaanta laaleeg ayaad qofkii u dirtay, lama helo. Ka laala'ay, macdanta noocaasa la heli maayo. Ka laala'ay maarata alkibaari, macdintii laala'ayga ahayd ee waaweyneyd oo kalaa tiri ii keen, wax suurtagal maaha in lasoo helo. Bayca salamka kuma ansaxo. Lacagtana maarata haddaad bixisay lacagtaadun baad ceshanaysaa. Walyawaaqiitu, macdanta nooca yawaaqiidda loo yaqaan, yaaquud baa yawaaqiid lagu jamciyey, taasna inaad intaad lacag sii dhiibato tiraa halay keeno suurtagal maaha. Oo badda markaad sanada la wareego mudda ayaa wax yar laga helaa. Yaaquudka iyo luulka iyo kambaniyada waaweyn baa dirqi wax kusoo helaa. Marka inaad qof u diratood lacagtii sii qadintaa suurtagal maaha. Wa jaariyatin, addoon baa tiri ii soo iibiye, wa ukhtiha, laba addoomoodoo walaala ah ayaa tiri ii keen, suurtagal maaha, lama helo. Aw waladiha, addoon iyo ilma ay dhashay oo gabara, ama addoon iyo wiil ay dhashay baa tiri waan rabaa, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Addoon iyo habaryarteed, addoon iyo maxaan ku dhahdaa edadeed, suurtagal maaha, oo labaduba addooma yihiin, lama helo inta badan. Farcun, kana maaratay waa farac kale oo kitaabka maratay wuxuu hoos imanaya baabkii markaynu kasoo baxnay, baabkaynu kasoo baxnay oo ah shardigii toddobaad oo ay ahayd in la garto awsaafta ama noocyada la tilmaanto waxaad doonayso, maadaama lacagtii aad sii bixisay wixii aad iibsanaysana ay maqan yihiin. Oo arrintaana maxaan ku dhahdaa sharcigu maratay ummadda ugu baneeyey baahida ay u qabaan, laakiin si qararkii looga fogaado baa sifooyin lagu xidhay muhima. Farcun, kana wuxuu maratay waa farac weeye ama laan ka mid a markaa baabkaynu soo marray. Yasixu, wuu ansaxayaa buu sheekhu yihi, fil xayawaani, baycii salamka ahaa in xayawaan lagu gato. Hadda ganacsatada Sacuudi Carabiya ee xoolaheenna iibsataa intay lacagta soo siiyaan ganacsatadeenna baa geelay doonayaan way soo sifaystaan, geel da'daasa ama cujuun ah oo wada 3 jira ama geel wada 5 jira ama geel 7 jira, looda way soo sifeeyaan, adhiga way soo sifeeyaan. Wayasixu, wuu ansaxayaa beyca salamka la yidhahda fil xayawaani, xayawaankii. Oo fa yushtaradu, waxaa maaratay loo shardiyaa fi raqiiqi, hadduu addoon yahay, addoon qof nool hadduu yahay, dikru nawcihi, in nooca addoonka la sheego, ka Turkiya, inuu Turki yahay, macnaha nooc ama waa Afrikaan ama waa Turki ama waa Asian ama qoladuu yahay waa in la sheegaa addoonku. Wa lownihi, midabkiisa waa la sheegaa, waa in la sheegaa. Kaabyadin, inuu caddaan yahay. Wayasifu, wuu sifayn ninka doonaya ee alaabta diranaya, qofka addoonka diranaya, Bayaadahu hadduu caddaan yahay, bisumratin caddaankiisa hadduu ku jiro sida midabka Soomaalida asmarka, bisumra yani maariin, yani caddaan maariin hadduu ku jiro, aw shuqratin maya caddaan maxaan ku dhahdaa uu guduud ku jiro, shuqra ama caddaan guduud ku jiro uu maarata wuu sheegayaa. Wa dukuuratihi addoonku doonaya inuu lab yahay, wa unuuthatihi inay dhadig tahay, wa sinihi sanadku joogo, wa qaddihi jooggiisa, duulan dherarka intee waa mise mitir addoonku doonaya, wa qisran gaabnida intee buu rabaa, qofba moogta ujeedu ka rabaa. Wa kulluhu dhammaantood cala taqriibi waa ugu dhowaan, laga dhigi maayo wax yacnihii haddii aad loogu talax tago iibkii baan ansaxaynin. Marka cala taqriibi ugu dhowaan. Hadda markaad imika gabar guursanaysa ama wiil guursanayso, ma gacantaad ku samaysata? Maya, waxaad oranaysaa nin dheero yanihii maarin sidaasa, dherarkiisu intaa yahay, yani inta. Laakiin qofkaad adigu doonaysay maarata kaad doonaysaa jannadu ku jiraa. Maa tashtahi anfusakum, naftu waxay doonto jannadun baa laga helaa 100%. Laakiin adduunka waa ugu dhowaan, gabadhaad doonayso, wiilkaad doonayso, yani maaratay shay. Marka tilmaantu inta badan waa ugu dhowaan. Wa kulluhu dhammaantood cala taqriib ugu dhowaan mooye. Haddii adigu waxaad doonayso qalbigaaga la Israa sameeya, ilaahun baa samayn kara subxana wa tacaala. Marka dadkii waxba kala iibsan kari maayaan. Walaa yushtaradu, ninku waxba iibsan kari maayo, waxba guursan kari maayo, guri dhisan kari maayo. Dadka yacni ku talax taga sifooyinka qalbigooda uu ku jira ee mushakiga ahi, macnaha adduunka meel ma gaadhaan, laanna riski taker maa. Marka ganacsigu wuxuu u baahan yahay iyadoo lagu dadaalayo qof waliba xaqiisi inuu helo, haddana meel dhexe oo maarata biniadamku awoodi karo ayaa maarata laga hadlaya. Walaa yushtaradu looma shardiyo, walaa yushtaradu loo shardi maayo hadduu addoonkii indha madoobaanta, yani dadka qaar baa indha kuulan oo indhahoodu madmadooyin qurux badan yihin, kaasi shardi maaha. Aw simni, buurnidii iyo dhuubnidu waa wax kolba inta qofka la siiyo, marna qofku yar naaxaya, marna dee hilibkuu ka dhacaya, maaha muhiima. Wanaxwiha iyo wixii lamida filasaxi sasaxnimada badan. Ibili salamki iyo walkhayli fardihii iyo walbiqaali maaratay baqlihii iyo walxamiiri dameerihii la raran jiray ee dameeru ahliga ahaa. Dameer waxshiga maaratay qaar waa ugaadh, waa ugaadh oo kuwaasi maratay waa kuwa zebra la dhahdaa, laakiin kuwan loo jeedaa waa maaratay alxamiiri, waa dameerihii dameeraha la rarto. Waxaasoo dhan buu ku ansaxaya haddii maaratay aad salamkii dirato maaratay. Oo iyana maxaa laga rabaa? Sifadii inaad sheegto, geela sifadiisii, fardaha sifadoodii, baqasha sifadoodii, dameeraha maratay sifadoodii. Maxaa ka mid ah? Addukuura hadday dhadig yihiin iyo walunuutha hadday lab yihiin iyo wasinu da'dii iyo walownu midabkii iyo wanawcu geelu yahay noocii, ma geelii gaagaabnaaye geel xeebeedka ahaaba, ma geelii dhaadheeraay geela Baydhaba, ma kii qari jaqoodba, ma geel gaashaamoodkiiba, waa saasoo kale. Wa fi tayri, shimbirihii la kala iibsanayey, haddii shimbir uu ninku kuusoo dilaayo ood maarata lacagtii usii qadimayso, waa in la sheegaa annawcu, nawcu shimbirtu tahay. Wa fi dayri nawcu, ma qooleyba mise waa jugley, ila way kala waawen yihiin. Asiqaru dadii yaraantii baad sheegi, iyo wa kibru juthati, yani hilbaheedi intay laaleegyihin, weynida iyo yarida juthadu, macnaha xajmigeedu intuu leegyahay waa in la sheegaa. Wa fi laxmi, hilibkii markaad diranayso, ila hilibka maanta isagoo qasacdaysan baa la dirtaa. Wa fi laxmi ayaad maaratay sifayn markaad lacagta sii baxdiso, laxmu baqarin hadduu hilib lo-aad yahay, nini adoo hilib lo-aad dirtay hilib geel haddii lagu keena ka waran, suurtagal maa, waa in hilib lo-aad lagu keenaa. Wa fi laxmi lbaqari, hilibku inuu lo yahay waa inaad sheegataa. Aw itaani ida inuu yahay, aw maczi inuu riya yahay maratay, oo dakarin lab ah weliba kaasoo khasiyin kii maratay xiniyaha laga saaraya. Inta badan orgida iyo idaha maratay wananka iyo dee xiniyaha laga saaraayo si u naaxo maratay. Khasiyin radiicin inuu yahay oo macluufin, mid maxaan ku dhaha radiica la nuujiyey marka horeba, yani radiic inuu yahay oo macluufin weliba mid guriga lagu calfiyo. Dadka qaar baa jecel xoolaha lagu dhaqo beer iyagoo og yihiin oo waxay cuneen ay og yihiin. Marka kuwa baadiyaha wax ka soo cunee foofa dadka qaar baan jeclayn. Marka wuxuu leeyahay hilibkaan doonaya waa hilib xoolo maaratay beer lagu hayo ee aan dabadda u foofin. Iyo wadiduhaa, intan aynu sheegnay oo dhan didkeeda waa la mid. Didkeedu waa maxay? Dee didkeedu waa wixii maaratay hadduu yidhi mid guriga maaratay lagu hayo mid foofa ayaan doonaya buu odhanaya. Anigu neef foofaan doonaya, laanna neefku markuu foofo wax walba uu soo cunaya. Iminka caanaha geela geed walba soo cunaya iyo geela maaratay raashinka loo dhigaya ma isku caana? Isku caana maaha, isku hilib maaha. Shinida malabka ay shinidu samaysay, shinida malabkii samaysay Shinnida meel lagu hayo ee maxaan ku dhaha ubaxay soo qaado oo dhami beer qura ka samaysa, iyo shinnida baadiyaha ee adduunka o dhan soo maraysa ma isku shinniba? Maya, waxaa caafimaad badan taa adduunka o dhan soo maraysa, geed walba soo cunaysa. Marka saasoo kale wadidiha iyo didkeeda oo hilibkii min fakhdin, wuxuu odhan karaa hilibkaan doonaya waa ka bawdada, aw katifinka garbaha, aw jambin waxaan doonayaa saraaraha maarata. Wa yuqbalu, waa la aqbalayaa cadmuhu lafihiisa cala alcaadati. Hilibka maadaama lafaha gudaha aan la arkaynin, isaga caadada loo eegi, oo laftu intay leeg tahay yarideeda iyo weynideeda suurtagal maaha iyada in la sheego. Laakiin yacnihii neefku waa inuu neef caadiya yahay oo aanu neef cilina ahayn. Caadadaa la eegi, alcaadatu muxakama, waxay dadku isku waafaqsan yihiin baa lafaha la eegi. Waa inaanu lafta ku jirtaa cadkan aanay mucjiso noqon neef xoolaha ka duwan, lakiin inta badan dee xoolo waa isku mid. Waa kow. Wa fi thiyaabi, maryihii markaad diranayso jinsi baa la eegi. Jinsiga maradu noocay tahay, ma cadaanba, ma madowba, ma bafta, ma kaakiba, ma cudbiba, ma nayloonba, jinsigii baa la eegi. Waduulu dherarkii baa la eegi, walcardu ballaarhkeedii baa la eegi, waalqiladu adeegeedii iyo culayskeedii baa la eegi, wadiqatu khafiifnimadeedii baa la eegi, wasafaakhatu. Safaaqada waxaa la yhahdaa dumarku markay xijaabka xidhanayaan waa marada aanay ishu ka dusin, marada yanihi maarata yani qarada leh. Wasafaaqatu qaradii baa la eegi, wariqatu khafiifkii aad ay khafiifka u ahayd ayaa la eegi, wanucumatu waxaa la eegi yani nucumada. Maryaha qaarkood dee waa maryaha hadda imika maryaha baatiga ah ee Soomaalidu ay samaysato, waa maarata dadku ay ku seexdaan xataa sariiraha habeenkii dumarka maarata gaarida ahi. Maryaha laba sariiro gabadhu sariirteeda goyaal kala duwan bay u sameynoo habeenkii odaygeeda iyadu go baatiyo qabow oo raaxale bay igu gogli, soo ma? Laakiin maalintii go kale oo qurux badan laakiin aan raaxo badnayn bay ku gogli, soo ma? Marka wa nucuma, marada ay doonaysaa waa inay maaratay nucumadeeda iyo raaxadeeda waa in la tilmaantaa, iyo walkhushuuna, yani maradu maarata inay khashin tahayoo ay maxaan ku dhahdaa maaratay aad ka cararayso, khushuunadu adeyg yahay, sida bustayaasha iska warranta la yidhahdo ee qaxoontiyada lagu bixiyo ama maaratay kubeertada yidhahdaan. Wa mudlaquhu buuri, wa mudlaquhu haddii la idlaaqo uu idhaahdo maro noocaasa ii keen oo bafta ah oo intaasoo maxaan ku dhahdaa ka kooban mitir, hadduu iska yidhahdo aanu sifada hoos ugu daadegin, iyo xumalo waxaa lagu xambaarayaa cala alkhaami, shayga caadiga ah. Waa maro aan yani maro caadiyaho aan sifo gaara wadan, cala alkhaami marada caadiga baa lagu xambaaraya. Wayajuusu waxa bannaan fi lmaqsuuri, macnaha maryaha la caddeeyey, maryaha. Wayajuusu waxa bannaan fi lmaqsuuri, marada la caddeeye baftada ah. Qisaarku waxa wey waa baftada, maarata alqasaar, ninka maryaha caddeeya ee maryaha maaratay rinjiga maryaha cadcadgeliya. Marka marada aynu isku kafanta iyo loo isticmaalo baa la yidhahdaa maarata. Wayajuusu waxa bannaan in la dirto filmaqsuuri, maradii baftada ahayd ee la caddeeyey. Iyo wamaa subiqa baa bannaan in la dirto oo maxaan ku dhahdaa maaratay in la dirto. Wayajuusu waxa bannaan maa subiqa, wixii la rinjiyeeyey, maarata qasluhu duntiisa la rinjiyeeyey, qabla nasji, inta aan maro laga samaynin, kal buruudi, sida goyaashii oo kale. Macnaha maryaha asalkooda waagii hore marada dunta ayaa horta la rinjiyeyn jiray, dabeedna maradiio duntiioo rinjigii leh baa marya laga dhigi jiray, warshada la gelin jiray, waana sida saxiixa ah. Wamaa subiqa wixii laga tolay qaslahu duntiisu qabla nasji, intaan la tolin oo maro laga dhigin wixii la rinjiyeeyey duntiisa, kal buruudi, sida goyaashii. Walaa qiyaasu, sida qiyaasnimada badan leh, sixatahu weeye inay iyana saxiix tahay filmasbuuqi, kii la rinjiyeeyey, bacdahu, markii maradiiba la sameeyeyba, iyadoo maarata in maradii markii la sameeyey kadib la rinjiyeeyo la kariyo. Waa sida maryaha baatiga ah imika Hargeysa iyo Burco iyo Xamar iyo lagu sameeyo, Soomaalida Nairobi lagu sameeyo, intay kariyaan ay maradii sameeyaan bay hadhow rinjiyeynayaan. Laakiin wuxuu yidhi qultu, waxau yidhi Imaam Nawawi weye, alasaxu, sida saxiixnimada badan leh, mancuhu, kaa marka dambe la rijeynaya qarar baa geli kara oo iyo khiyaamo oo waa maarata waa in la diido weye. Wa bihi kaas bay qadaca gooyeen, wa bihi kaas baa waxay gooyeen oy jareen, wa bihi kaas bay qadaca jareen aljumhuur, maarata jumhuur alculamaa, wallahu aclam. Muxuu diidayaa? Wuxuu leeyahay haddii maradii isagoo maradii markii la tolay ama khafiif iyadoo ah ama aan khafiif ahayn, haddii rinjiga la geliyo, maradii khafiifka ahayd rinjigaa dambe la geliyey wuxuu qarinayaa meelihii kaykayla ahaa ee muuqala.
Marka khiyaamaa ku jirto, hadhow marka maradii laba saddex jeer la maydho, ila rinjiga mar dambaa la geliyey, waxay noqonaysaa maaratay maro khafiifa bay noqonaysaa. Marka marada inta dunta rinjiga lagu sameeyo, in markaa duntii maradii la tolo ayaa fiican buu leeyahy sheekhu. Waa waktigiisii, laakiin maanta maryaha warshadaha sameeya waa la doortaa, isku tayana maaha, nin walibana tayadiisu raaca. Marka kolleyba adduunku adduunkii maanta maaha. Adduunkani berigii gacmaha wax lagu samayn jiray ee alindiga maaratay qofku dalban jiray in marada uu sii rinjieyey, intaanu rinjiyeyn inuu horta tolo deedna rinji geliyo, markaas bay taagnayd. Laakiin maanta kolleyba wax yarbaa waxaan o dhan ku xidhan. Waa iyadoo inta teknolojiyadii baabaado dib loogu noqdo ayaa laga yaabaa inaynu marka waxyaabahan oo kale u baahano. Wallahu aclam. Wa fi tamari buu yihi haddaba, midhihii timirtii oo kale iyana lownuhu midabkeedaa diranaysa. Timirtu ma macqaliba, ma basri, ma maaratay, ma busriba, ma cajwa maaratay. Atamru lownuhu midabkeeda iyo wa nawcuhu nawceeda iyo wa beladuhu beledkii ka baxday ayaad iyana maaratay ayaad eegeysaa. Wa siqaru xabaati, midhaha yani xabadaheedu miyay yaryaryihin? Wa kibaruha miyay waawen yihiin? Wa cidquhu, ma timir beri hore baxday baayoo gabowday? Wa xadaathatu, ma midka soo godayba? Waxaa dhan markaad timirta diranayso waa inaad sifadaas raacisaa. Waalxindatu, bahasha heedda loo yaqaano, iyo wasaa'ir alxubuubi, wax alaala wixii kale ee midha ah, ka tamri waa timirtii oo kale oo iyana magaceeda, dalkay ka baxday, ma cusub tahay, ma gabowday, midabkeeda, waxaaso dhan waa inaad raacisaa. Wa fi lcasali, markaad midhihii diranayso, casalkii markaad diranayso dhe, casalku waa malabka. Wa fi lcasali, malabkii markaad diranayso eed order samaynayso, lacagtiina aad sii bixisay oo beyca salamka la aad isticmaalayso, jabaliyun, ma kii buurta laga sameeyeyba, mashinida buurta ku jirta kay samaysayba? Aw baladiyun, mise waa ka magaalada guryaha lagu hayo, shinida guryaha lagu haystaa ma kay samaysaaba? Sayfiyun, ma kii xagaaga oo xagaaga soo go'ay? Aw khariifiyun, ma kii dayrta ah ee dhabaqa dayrta ay ka samaysay shinidu? Abyadun, ma mid caddaana? Aw asfarun, mise waa mid jaallo ah oo ciidda weeg? Walaa yushtaradu, looma shardiya malabka, alcidqu, yacnihii goorta inuu gaboobay, iyo walxadathatu, inuu cusub yahay, leanna shinni baa samaysay, adumaad samaynin, goobjoogna maad hayn. Laakiin waxyaabahan kale oo dhan, timirta adaa beeray, waad ogtay timirtii hore inay tahay iyo inay timir cusub tahay. Wuxuu yihi: walaa yasixu, ansixi maayo, filmadbuuqi, wixii la kariyey, wuxuu doonaba ha noqdee. Shayga haddii la kariyo odhar dibadda looma dirto, laakiin hortaada ayaa la iibsadaa, hortaada ayaa la iibsadaa, lagu iibsadaa, leanna karintan la kariyey baa ayaa sifaadkii wax ka bedelaysa. Marka yani karintaad doonaysaa ma weldhanba? Weldhan waxa la dhahdaa marka aad loo kariyo. Ma maxaan ku dhahdaa, ma yacyacoodba? Dadka qaar baa hilibka ku jecelba isagoo weli dhiigga ku taagan yahay, waana xalaalo, way bannaan tahay. Axaadiis baa kuso hortay Saxiix Muslimka iyo hilibka isagoo weli dhiigga ka muuqdo inaad maaratay yani weliba qof markuu dhiigga iyo ironta ku yartay kaasaa la siiyaa. Keliyaha iyo beerka iyo aad loogama dubo, isagoo dhiig dhiigoo yacyacoodaa la siiya qofku hadduu isagu dee awood leeyahay maarata. Marka wayasixu wuxuu yihi: walaa yasixu, ansixi maayo, filmadbuuqi, wixii dab galay, iyo walmashwiyi, wixii la dubay, kii la kariyey, kii la dubay, la shiilay, saliidana qalyi baa la dhaha. Waxaasoo dhami suurtagal maaha, leanna lama maaratay isaga order lama samaysan karo, waa wixii hore. Laakiin maanta marka loo eego warshadaha lagu sameeyo iyo dadku mashiinada haystaan, intaynu kaadhkeenna isticmaalno baynu KFC da diranaa, guriga laynoogu keenaa, oo McDonaldka laynoo keenaa, oo chikinada kala duwan baa laynoo keenaa, cunto dhan baynu dalbanaa, leanna maanta aamin baa laga yahay waxa ah, leanna wixii oo dhan maxaan ku dhahdaa waxaa lagu sameeyey sargooyo iyo warshado ayaa soo saaraya. Lakin culimadu maxay ka hadlaysay marka? Yani ujeeddadu maxay ahayd? Hilibkan la kariyey ee aad odhanayso waari keen ee lagu delivery garaynayo ee maaratay adna aad lacagta sii bixisay ayaama kaa maqnaanaya. Haddaad aragto sida loo kariyey, ma ku qanci doonta mise kuma qancin doontid? Maadaama ay taasi qarar soo geli karo baa la diiday. Laakiin inaad hilibkii oo la kariyey ama la dubay intaad meeshii lagu karinayay ama lagu dubayay tagto, aad lacagtii bixisay, hilibkiina soo qaadato adoo arkaya, way bannaantay. Laakiin makanadana waa wixii la ordergaraysanaya wey. Marka wixii qarar gelayeen aamin laga ahayn bay culimadu inoo diidayaan. Walaa yaduru, dhibi maayo, taathiiru shamsi, cadceedda. Cuntadaa aad dalbatay ama timirta laguu keenaayo, maryaha laguu keenaayo, waxa aad dalbatay o dhan la ogol yahay in la iibsadaa. Cadceedda ay soo martay marka gaadhiga lagugu soo wado ama qof kuu keenayo, cadceeddaa yare ay soo maraya ay soo kullaynaysaa, wax dhibaataa maaha, leanna meel waliba cadceed bay leedahay. Haddii la idhaha cadceeddu waxay taabtay yaan la iibsanin, ma cadceeddaynu marka saaraynaa maratay buste? Suurtagal maaha. Waladhar maratay sida maratay muuqashada badan li waxa weeye mancuhu, inaan salamku ku banaanayn, fii ru'uusi alxayawaani, xayawaanka. Nin maxaan ku dhahdaa butchery haysta oo xoolo badan gada, Madaxyada inaad ka dalbato, tirahdo madaxyada loda ii keen, waa kow. Inaad adigu intaad tagto sayladda kasoo iibsato mooyaane ama sariibadda. Maxaa yeelay madaxyada lagu keeni doonaa way kala duwan yihin. Ma weyd, qaar waa weyd, qaar waa waawan yihin, qaar waa yaryar yihiin, qaar xanuun bay u dhinteen, qaar umay dhiman, yaa garan kara. Walada sida muuqa badan leh mancuhu in la dirto ma banaana oo salam lagu iibsado fii ru'usi alxayawaani, madaxii xayawaanada. Walaa yasixu, ansixi maayo, fii mukhtalifin, shay maaratay iskhilaafsan marka aad diranayso, ka burmatin, dheryaha dhoobada ah ee gacanta lagu sameeyo oo kale, dheryahaasoo macmuulatin, gacanta lagu sameeyey. Qofka inaad tirahdo 100 dheryood gacanta ku samaysay oo isku wada siya oo isku wada lacaga, suurtagal maaha, leanna warshad laguma samaynin. Kuwa warshadda waynu arki doona, way banaanta. Wa jildin, iyo haraggii gacanta lagu sameeyey suurtagal maaha. Wa kuusin, koobabkii gacanta lagu sameeyey suurtagal maaha. Wa dastin, dusuuddii gacanta lagu sameeyey suurtagal maaha. Wa qumqumin, qumqumku isna waa dusuudda ashyaadan maaratay fur yar yaroo dhaadheer belayin qumqumka, weelasha dusuudda oo kale ah, ilaa ka cadarka lagu shubee yar, ilaa qaar biyaha lagu shubto, ilaa qaar caanaha lagu shubto, ilaa qaar maxaan ku dhahdaa wax lagu karsado. Marta waxaa afka dhuudhuuman le, maxaan ku dhahdaa, hadda Soomaalida waxay tirahdaa alla maxaa qumqum kaa soo uraya. Qumqumka waa weelka qumqumka yar ee cadarka lagu shubto. Marka waa weelasha kan yare xataa indhakuusha, weelka yare indhakuusha ee maaratay ee madaxa dhuuban leh, iyo isagoo cadar lagu shubtay, iyo isagoo biyo lagu shubtay, isagoo biyaha samsamka lagu shubtay, isagoo disti ah, isagoo oo maxaan ku dhahda, isagoo macnaha waxaa yaree afka maaratay riwaayaddaa lehee, maxaan ku dhahda, furkiisu uu maaratay madaxa dhuubane dheer leeyahay oo laga sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, laga sameeyey maxaa, isagoo maar laga sameeyey weeye, isagoo oo maar laga sameeyey. Marka waxaasoo dhan qumqumkaas qofku gacanta uu ku sameeyo ee weelasha ah ilaa distidela suurtagal maaha. Wa manaaratin, manaaro. Manaaradu tan masaajkana waa la yidhahdaa, mid maxaan ku dhahdaa yaroo weel yaroo wax lagu rito sida manaaradda loo sameeyeyna waa la yidhahdaa. Manaaradda waxaa kaloo la yidhahdaa iftiinka, baalkan loo yaqaano aynu shidane, maxaa la kandhalka, shamacana waa la yidhahdaa. Waa manaaratin, wixii gacanta lagu sameeyey, manaaradii gacanta lagu sameeyey. Wa dinjiirin, isaguna waa disti naxaas laga sameeyo, gacanta lagu sameeya, iyo wa naxwiha. Waxaasoo dhan maadaama gacanta lagu sameeyo, odharkii ninkani inuu halkii aad rabtay dhigi iyo inuu maarata wax khaldi, maadaama aanad garanaynin markaad iibsanayso waa inaad iska egtaa. Laakiin inaad odhar ku dirato uu kuu keeno suurtagal maaha, leanna sifada ayaan maaratay la sugi karin iyo qofkan gacantiisa. Wayasixu, wuxuu ansaxaya, fil astaali. Astaalka waxa weya waa sakeelka, macnaha wixii baaldiyo oo murabacatin, kuwa ama baaldiyada murabac ah ama mudawarkaaba ama wareegsanba. Laakiin wa fiima suba, iyo wax allaala wixii lagu shubay, minha xaggeeda, fii qaalibin, meeshii lagu sargoynayey. Qaalibka waxa weeyaan waa warshad. Haddii shayga ay warshadi soo saartay oo meel lagu sargoynayo, naxaas baa laga sameeyey, naxaastii meel baa loo sameeyey, waa lagu shubay, disti buu noqday fadhiya, ama wuxuu noqday baaldi buu noqday, ama koob buu noqday, warshad baa soo saartay, waa la ogolaya markaa. Laakiin kan la diidaya waa kii gacanta biniaadamku samaysay ee sargooyada aan maxaan ku dhahdaa bar la wada dhigi karin. Walaa yushtaradu, looma shardiyo, dikru ljawdati, shayga wanaagiisa, iyo waradaa'ati, inuu aada u liito, fil asaxi, macnaha waxyaabahan aynu soo sheegnay oo maadaama dhooban laga sameeyey, radaadadeedii iyo jawdadeedii ama naxaasun laga sameeyey suurtagal maaha fil asaxi, macnaha inuu aad u wanaagsan yahay, inuu aad maaratay naxaastu ay naxaas suntay laga sameeyey suurtagal maaha in la kala garto fil asaxi. Wa yuxmalu, waa lagu xambaari, mutlaqahu, ka layska idlaaqo, waxaasaan doonaya, calaljaydi, kii wanaagsanaa baa lagu maaratay, war dusuud baan kaa doonaya, dusuudan qaalibka ah warshadu soo saartay ee maaratay warshadu samaysay ayaan kaa doonaya haddii la idhahdo oo aanu waxba sheegin, wa yuxmalu, ka aanu sheegin waxaa lagu xambaaraya inuu yahay mutlaqahu, kaa la idlaaqay, calaljaydi, kii wanaagsanaa. Wa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, macrifatu alcaaqideyn, labada qofee wax kala iibsanaya, caaqideynka waa shardigii sideedaad weeye. Macnaha shuruudda salamka waxaa ka mid a labada qof ee wax kala gadanaya, musallamu, musallamka wax gadanaya ee lacagta sii bixinaya, iyo musallamu ilayhiga alaabta laga rabo ee keenaya. Labadaasaa caaqideynka la idhahaya. Labada qof ee wax kala gadanaya waxaa laga rabaa, wa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, hee, wa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, macrifatu alcaaqideyni, labada nin ee wax kala gadanaya inay is yaqaanaan oo la garanayo. Shaydaan wax lagama iibsado. Hadda inta badan emailada dad baa kuusoo diraya, Waxaasaan hay, hebelkaasaan hay, waxaasaan haya, waxaasaan haya. Soomaalida lacagteeda waxaasaa lagu baabi'iyaa. Sarifaan ka shaqeeya, waa ka been baa maaragtay lagaa qancinaya. Markaasuu nin walba lacagtiisa wax iskaga darsanaya. Qofkii garan maayo, kii lacagta ka qaaday garan maayo. Imse jeer baa Soomaalida la dhacay, jaqoo jiif lagu dhacay. Hadda kuwii sariflayaasha Xamar iyo Hargeysa dadkii dhace imanka yani maaragtay aaway sarifle imanka beryaha laga hadlaya miad aragtay? Meeqay lacagtii Soomaalida ku gacan gashay? Meeqaa Nairobi ku gacan gashay? Meeqaa Hargeysa lacag jafoo jiq, lacag baan ku hayaayo, lacagtaada keenso, alaabaa lagu iibinayaayo, waa dargeysa, waa salam, waana laysku dhacayaa. Qofkii alaabta keensay garan maysid, kii alaabta laga iibinayay garan maysid, lacagtaada waxa lasoo siinaya garan maysid. Iska ilaaliya Soomaalida jahliga iyo iimaan la-aanta, iimaan la-aanta la iska ilaaliyo. Marka waxa weeyaan, walciyaadu billah, way ku gacan galaan Soomaalidu. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa macrifatu alcaaqideyn, labadan qofee midna uu alaabta diranayo, ka kalena keenayo, iimaankooda iyo ammaanadooda iyo khayrkooda iyo dadnimadooda waa in la garanaya. Labaduba waa inay yihiin dad tasaruf lehoo aanay maaratay dowlad aan dembiilayaal ahayn. Macrifatu alcaaqideyn sifaat, sifaatkooda waa in la yaqaanaa. Wakada waxaa kula mid a hayruhumaa fil asaxi. Hayruhumaa iyaga haddii dhexdooda dhibaata ka dhacdo, cidda dadka kala saaraysa. Khayruhumaa maxaa looga jeedaa? Labada caaqidiin oo qura maaha eh, markaad alaabta diranaysa ninkan u dhiibanayso, ciddii guurtii ama maxkamadda ayaa idin kala saari lahayd iyana waa in la yaqaana. Markaad ciddan la macaamilayso, haddii aad isleedahay dhow idin kala saari mayso, ila lacagtaada baad siisa, qofkii alaabtiibuu ku keenaya, alaabtii baad ku qanci weyday, waa isqabsateen. Wa khayruhumaa waa in la yaqaanaa fil asaxi, ciddii tanaasuca maarata idin kala saari lahayd ee qudaad idin noqon lahayd. Faslun, wuxuu fasl yahay fii bayaani aadaa'i ghayr almusallimi, fii bayaani caddayn, fii bayaani aadaa'i ghayr almusallimi. Wuxuu baab u yahay buuhi faslun fi bayaani aadaa'i ghayr almusallimi fiih canhu wa waqti aadaa'i almusallimi fiih iyo makaani. Wuxuu fasal u yahay fii bayaani caddayn aadaa'i, yani fi bayaani aadaa'i ghayr almusallimi, ghayr almusallimi fiih, ha wixii aan ahayn shayga, maxaan ku dhahdaa, musallimi fiiga, shayga la dirtay wixii aan ahayn, canhu xaggiisa wixii aan ahayn ee ku saabsan bayca salamka la yidhaahdo baa halkan maaratay intii ka hadhay axkaamteeda uu kuugu bayaaminayaa. Wa waqtu adaa'i almusallimi fiih, oo uu ka mid yahay waqtiga la gudanayo shaygaas, iyo wa makaanuhu. Imanka shaygii baynu kasoo hadalnay, wixii la kala iibsanayey wuxuu yahay daatadiisa, waxaan wax la ogolay, waxaan la ogolayn. Laakiin waxyaabaha kale ku saabsan oo ah goorma, waktigee, halkee, axkaamtii ku saabsanayd baa laga hadlaya. Laa yasixu, ansixi maayo buuri, an yastabdila, inuu bedesho. Laa yasixu, ansixi maayo, an yastabdila, inuu bedesho, can ilmusallimi fiihi, shaygii aad diratay asliyan, shayga aad diratay ee aad sifadii ku diratay, lacagtiina aad sii bixisay, ma banaana inaad bedelato kayra jinsihi, jinsigii midaan ahayn inaad bedelato. Matalan geel baad diratay, 100 halaad oo shan jiraa oo qaalimo ah baad lacagtii dhiibatay, waxaad dhiibatay $30,000. Intaad bedeshay baad ninkii u tiri aad lacagta u dhiibatay, iga bedel jinsigiisa oo lo baan doonaya, loo igu bedel, suurtagal ma. Wa nawcihi, maya, geelii Baydhabaad diratay baad tiri geela Berbere ee gaagaaban ee geel xeebeedkaa igu bedel, lagaa yeeli maayo. Jinsigiisa iyo noociisa inaad bedelato lama ogola, ila marka horeba qarar baa laga cararayay. Haddaad lacagtii bixisay, shayga aad iibsatayna maqnaa, waa inaad sifadii aad sheegatay, maxaan ku waa inaad ku joogtaa. Waqiila, waxaa la yidhi, yajuusu, waxa bannaan, fii nawcihi, nawciisu wuu bannaan yahayo geela, geel mar haddaad geel taagan tahay, laakiin geela inaad tidhaahdo war kii Baydhaba iga daayo, kii Qari Joqood baan rabaa, qawlba qiilkaale, laakiin qiilku waa maarata waa daciif weeye. Walaa yajibu, maaratay waajibkuma aha qubuulahu, inuu aqbalo ninkii wax laga iibsaday. Macnaha way u bannaan tahay in yacnihii maratay walaa yajuusu maratay walaa yajibu dheh. Waqiila waxa yajuusu fii nawcihi, qiilkaa wuxuu leeyahy, qiilku kani daba socdaa, noociisa wuu bedeli karaa. Geelii ma bedelayo, laakiin geelaa noocyala soo ma wuu odhan karaa geela Baydhaba iga daayo, geela Qari Joqoodii keen. Walaa yajibu, laakiin waajibaysa baa layidhi, qubuulahu, kan jinsiga laga dalbaday inuu aqbalo waajibku maaha, ee wuu fasakhi karaa, wuxuu odhan karaa nin war badan baa tahay, lacagtaadi waa taa, aniga kolba maaratay maaratay waxaad ii diratay maaratay inaad beddesho ma rabee. Wayajuusu, waxa bannaan, laakiin qiilkan dambe waa daciif, waa inaan jinsiga iyo nooca toona la bedelaynin. Wayajuusu, waxa bannaan arda'a min almashruudi. Wayajuusu, waxa u bannaan ninkii alaabta dirtay inuu ku beddesho arda'a, mid ka liita, min almashruudi, kii loo shardiyey ee fiicnaa, Kii loo maratay kii loo shard kii maratay shardiga uu ku xidhay fiicnaa inuu mid ka liita qaato way u bannaan tahay. Walaa yajibu, laakiin waajib kuma aha inuu aqbalo ninkii alaabta dirtay. Lacag $50,000 nin u dhiibi, waxaan ku idhi waxaan kaa doonayaa timir nooca, maxaan ku dhahdaa, macqalidaaya fiicane cad. Markaasaan haddana ka daba imo, waxaan ku idhi war nin macqalidaasi way kugu adagtay baa la yidhi, ta liidate ee maxaan ku dhahdaa maaragtay lagu sameeyo cadanida ay keen. Marka ninkan dirtay timirta baa ka tanaasulay soomaa xaqiisii. Ha, wayajuusu waxa u bannaan tahay kan alaabta dirtay ee lacagta bixiyey waxa u bannaan, wayajuusu waxa u bannaan ardaa inuu dalbado tii wacnayd ee uu shardiga ku galay, ardaa min almashruudi, tii loo shardiyey ee shardigeeda uu sheegay mid ka liidata ayaa u bannaan inuu bedel qaato. Laakiin walaa yajibu, waajib maaha, waajib maaha. Wayajuusu waxa bannaan ajwada, wayajuusu waxa kaloo bannaan ajwada inuu u keeno midtii ka fiican, midtii ka fiican waa kow. Wayajibu qubuuluhu fil asaxi. Ninkii timir buu shardiyey, timirtii timir ka fiican baabuu keenay, timir ka fiican buu keenay. Horta noocii uu sheegtay hadduu keeni waayo bayci wuu fasaqmaya oo mid ka hooseysa uu keeno, taa layskuma hayo. Laakiin mid ka fiican buu kuu keenay, ka war, way bannaan tahay, way bannaan tahay inuu qaato. Wayajuusu waxa bannaan ajwada, alaabtii la dirtay inay mid ka wacan noqoto way bannaan tahay, ninkii lacagta bixiyeyna waa inuu qaataa. Weliba wayajibu waxa ku waajibaysa haddii wax ka fiican loo keenay qubuulahu inuu aqbalo filasaxi, sida saxniyada badan ee walow axdarahu, haddaba hadduu soo xaadiriyo qabla maxilihi, ninkii alaabta keenayey baa waktigii lagu ballamay wakti ka horeeya intuu dadaalay baabuu keenay, oo famtanaca waxaa diiday almusalimu, kii alaabta dirtay baa yidhi war anagu bisha Abril baynu isku ogeynay, bisha Maaraj inaad kii keento iskumaynaan ogeyn maarata. Famtanaca waa diiday almusalimu, kii alaabta dirtay, min qubuulihi inuu aqbalaa buu diiday liqardin saxiixin. Laakiin muxuu diidayaa? Ujeeddo saxiixa baa jirto, bian kaana xayawaanan matalan alaabtanuu dirtay ee uu yidhi Abril keen, Abril waxaa u banaanaanaya hilibkuu dirtay tallaagaduhu ku guri lahaa, waana xayawaano hilib haddii maaratay maxaan ku dhahdaa hilibkiibaa ka qurmaya, ama waa jiilaal oo isagu inuu xoolahan u keeno guga oo barwaaqaa buu doonayay, jilaal buu keenay, calafna uma hayo oo uu ka soo hormariyey, waa kow, bian kaana xayawaana. Ama ninkii xajka carabka ah ee xoolaha soo dirtay Soomaalida baa ninkii xoolaha usoo dirtay iyadoon xajkiiba la gaadhin ba xoolii geeyey. Ila suurtagal maaha ninkan inuu Carafa bil ka hore ama 10 cisho ka hor bay ahayd inuu geeyo, qardi saxiixa baana meesha ku jira. Waayahay. Aw wakti qaaratin, ama xilligan uu geeyey xilligay ku ballameen maahee dagaal baaba jira. Aw waqti qaaratin lam maaratay lam maaratay lam maaratay lam yujbar, la qasbi maayo oo la odhan maayo qasab ku aqbal, leanna waktigiina way ka horeysaa, ujeeddo saxana wuu leeyahy, oo ama waa xilli abaareed buu alaabtii u keenay, isagu xilliga ka dambaysa barwaaqadaa buu rabay, ama dagaal baa jira, ama dhibaato kale, la qasbi maayo. Wa ilaa haddaba waxaanoo dhibaatii ma jirto, barwaaqaa jirta, colaadi ma jirto, ninkina alaabtii goor hore u keenay. Wa ilaa fa in kaana lilmu'addi Maxaa dhahay?
Adiga ku sugaya. Baasha wareejin raba hadda.
Waay. Wa ilaa fa in kaana lilmu'addi, ninkan soo dedejiyey alaabta, ha hadduu haysto qardun ujeeddo oo saxiixun wanaagsan, ka faki rahanin matalan, ninkani markuu $50,000 yiri geela ii keen, isna rahan baa laga hayay, oo wuxuu yihi lacagtayda aniga kuu dhiibay, geelaana waan kaa rabay, maxaan rahan maaratay maxaan kaa haystaa? Wuxuu ihi gurigaygaa u hayso. Gurigiisii buu doonaya inuu isticmaalo, geeliina hore u soo iibiyey. War geelaaga waa kan aad ii diratay, gurigaygana inaad faraha iga qaadaa baan rabaa. Fa in kaana lilmu'addi, ka alaabta loo dirtay ee keenaya hadduu qardun ujeedo leeyo saxiixun, ka faki rahanin, sida rahantii uu ninka u dhiibay uu lacagta usii dhiibay siduu uga helo, ujbira. Markaa ninkii marka alaabta loo keenay waa la qasbay, wax leeyahay alaabtaadii waqti ka horreeyaa lagu siiyey, ujeedana fiicanna ninkani wuu leeyahay, wax dhibaatiyana kuma haysto, waa inaad qasab ku aqbashaa. Qaadigii baa qasbaya, dowladdii baa qasbaysa. Wakadaa waxaa kuula mid a limujaradin, wuxuu doonayaa ninkani soo dadaalay ee alaabtii waqti lagu ballamay waqti ka horreeya keenay, limujaradin ujeedo qura buu leeyahayoo qardil maaratay baraa'ati, inuu dimadiisa beri ka dhigo oo wixii lagu lahaa hore isaga keeno ayuu doonayaa. Filadhari kaana waa la qasbayaa, lanna ninkani waa nin aamino, wuxuu doonayaa amaanadiisi intaanu dhiman inuu ninkan alaabtiisi ku wareejiyo.
Lacagtiina hore u qaatay, alaabtiina wuu soo dedejiyey, waqtigii ka horeeya ayuu keenay. Ninkana wax kaga xumaanaya ma jiro. Hadday wax kaga xumaanayaan waa tii aynu soo sheegnay. Ee walow wajada haddaba almuslimu, ninkii alaabta dirtay ayaa wuxuu helay almusallama ilayhi, kuwa alaabta ka dirtay ee lacagta siiyey ayaa wuxuu helay bacda almaxilli, markii waktigii la gaaray kadib, waktigii alaabta ay ku ballameen kadib ayuu helay. Laakiin muxuu ka helay oo ku kulmeen? Fii kayri almaxalli tasliimi, meeshii alaabta ay loogu dhiibi lahaa meelaan hayn. Alaabta waxay idin Xamar Bakaaraha uu keeno, Dubay buu ku helay. Waktigiina already waa la gaadhayoo, yani waa habsan ayuu ka helay. Lam yalzam, ku laazimi mayso, waajib ku noqon mayso, hu kii alaabta loo dirtay waajib ku noqon mayso al adaa'u, inuu goobtaa ugu dhiibo goobtii ay ku ballameen aan ahayn. In kaana hadduu yahay linaqlihi, maaratay goobtan iyada ah, linaqlihi inuu ninkii alaabta ugu keeno, linaqlihi hadday keensanayso mu'natun, inuu xoolo dheeraada bixiyo. Tusaale ahaan alaabtii isagu China ka diray, containerkiina wuxuu kusii socdaa Xamar. Labadii nin baa kulmay: "War alaabtan kuu dirtay meeday?" "Xamar bay ku socotaa." Qasab kuma aha mar hadday halkan isku kulmeen, wakhtigiina la gaadhay, intuu lacagta containerka Xamar ku socda soo leexiyo, lacag dheeraada bixiyo, inuu Dubai ku siiyo ku laazimi mayso. Halkii unbuu ku siinaya. In kaana linaqlihi mu'natun. Walaa yudaalibuhu, xaqna umale inuu dalbado biqiimatihi, inuu yidhahdo halkan Dubai alaabtaasi waxay maanta qiimaheedu taagan tahay, anigu kaa Xamar aad ku waddo qaadan maaye, qiimihiisay sii, ma dalban karo. Lilxaylulati, liajli xaylulati cala saxiixi. Maxaa yeelay dee alaabta waqtigeedii baa la gaaray. Marka alaabtiyada waqtigeedii la gaaray meeshaa ay ku kalmeen kuma qasbi karo. Halkaa haynoogu joogo biidni. Faqradaa u dambaysa baa inoo hadhay. Berri waxaynu ka bilaabi doonaa filqard, deynta ayaynu ka bilaabi. Wallahu aclam waxkam, jazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo.